Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka iyo Fayadhowrka Qaranka, Mudane Aadan Barre Ducaale, ayaa si murugo leh uga hadlay dabka burburiyey suuqa magaalada Gaarisa ee loo yaqaana Mugdi, kaasi oo khasaare aan la koobin ay kasoo gaartay ganacsato u badnaa haweenka suuqaasi. Mr Ducaale oo qoraal uu soo dhigay barta uu ku leeyahay Facebook ayaa ku yidhi: "Waan ka xumahay kana naxay maqalka gubashada Suuq Mugdi oo ay ku tiirsan yihiin nolosha qoysas badan oo danyar ah, kuwaasi oo u harjada si ay u maareeyaan nolosha reerahooda." Wasiir Barre ayaa intaa ku daray in tani aysan ahayn markii ugu horreysay, balse ay tahay shaki la-aan mid ka mid a khasaarihii ugu xooganaa ee gubashada Suuq Mugdi ay kala kulmaan ganacsatada. Wasiirka Caafimaadka iyo Fayadhowrka Qaranka, Mudane Aadan Barre Ducaale, ayaa dhanka kale ballan qaaday inuu samayn doono isku xir dowladda dhexe iyo tan ismaamulka iyo hogaamiyaasha Gaarisa ee lasoo doortay si loo xaqiijiyo taageerada ganacsatada ku hantibeeshay Suuq Mugdi. Xildhibaankii hore ee magaalada Gaarisa ayaa waxa uu sidoo kale kaga tacsiyadeeyey qoysaska ku hantibeelay mashaqadan wakhtiga adag oo ay wajahayaan, isagoo kula dardaarmay in qadarta Rabbi ay ku sabraan. Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda caafimaadka oo la og yahay inuu garab weyn u ahaa ganacsatada Suuq Mugdi afartii mar ee lasoo doortay tan iyo sanadkii 2007-dii ilaa iyo sanadkii 2022-dii, ayaa sheegay inay waajib ku tahay in ka shaqsi ahaan dhismaha Suuq Mugdi uu muhiimadda koowaad siin doono sida ugu dhaqsiyaha badan, iyadoo loo marayo daneeyaasha ay qusayso, si ganacsiga suuqa uu usii socday yeelkeeda magdhow ay heli doonaan ganacsatada ku hanti beeshay. Cabdiqani Maxamed, Iftin FM, magaalada Gaarisa.